Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Salal ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa howlgal ay kusoo qabteen doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen, islamarkaana ay saarnaayeen 12 ruux oo u dhashay dalkaasi Yemen. Doontaasi sida sharci darrada uga kalluumaysanaysay ee badda gobolka Salal ayaa waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey abaanduulaha ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal.
Kii koowaad maaha, mar walba ciidanku wuxuu heegan ku jiraa inuu sugo xuduudada. Mar hore waxaan qabanay doonyo badan. Mar walba sharci darrada xagga waxay ka timaadaa dowladda jaarkaanahe ee Yaman. Maanaha markii koowaad maaha, markii labaad, markii saddexaad, imika oo u dambayso oon halkan ka hadlayno, waxaa ciidanku ku guulaystay howlgal ballaadhan uu qaaday xalay saqdii dhexe. Wuxuu ku qabtay gaadiid dhan 4 doon weyn iyo 3 jalbadood. Dadka watayna waxay ka kooban yihiin labiyo Yaman u dhashay. Waxay gurayeen libaax, shayga loo yaqaano kalluunka libaaxa loo yaqaano ee mamnuuca dalka ka.
Laakiin doontan wax sharci ah oo ay ugu tageen oo ilaa hadda aanu ka hayno ma laha, waanana soo gaadhsiiyeen. Xaalkeedana gobol ahaan ayaanu sharciga hormarinaynaa.
Saddexdaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican ee ay leeyihiin ee ku saabsan hadba wixii badda ay ku arkaan iyo wada shaqayntooda iyo wada howlgalkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gamcano wada jir bay wax ku qabtaan.
Waxa weyn taa waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan baaq ugu diro taliyaha ciidanka badda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba in ciidanka badda ee gobolkan Salal, gaar ahaan Saylax oo ah xarunta labaad ugu ballaaran, lasoo tayeeyo oo qalabka casriga ah ee jira ee dadoonyaha ama maraakiibta sida sharci darrada badda usoo galaya in lagu soo caawiyo oo la tayeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.